Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Bal wax yar, qodobo yaryar baan waxaan ka oranaynaa saddex dhalinyaro ah oo social media ka soo caanbaxay oo dhinac aad u malaysid. Horta waa saddex nin oo saddexduba diinta waa yaqaanaan oo aqoon la'aan diineed laguma eedayn karo, laakiin waxa isaga qaldan Carab xumaanteeda iyo nacaybka loo qabi karo ama ay noo qabaan annaga haddaan Soomaalina, iyo waxa isaga qaldan diintii, waa isku laaqmeen baad moodaa. Bal wax yar baan ka oranaynaa.
Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka carabfobiyaha qaba, dadka aan la maqashiin karin luuqadda Carabiga iyo dadka Carabta atoona, oo mar walba maqlaan qof ka hadlaya ama af Carabiga ku hadlaya dhaha "Carab caabud baa tahay, kanaa tahaya." Dhegeyso waraa, inaad af Carabiga barato waa qayb diintaada ka mid a. Haddaan sababta kuu sheegana ilaa caawaan hadlayaa, ilaa beri baan hadlayaa, ma dhammaanaysa sababtu. Sabab waxa ugu yar baan kuu sheegaya. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan." Qur-aanka waxaan soo dejinay asagoo luuqad Carbeed ah aan soo dejinay. Sideed u fahmaysaa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyay, hadalka Ilahay, haddaan af Carabiga aqoon? Sideed salaad u tukanaysaa shan maalinkii haddii aadan waxaad ku hadlaysa garanayn? Eeg, shan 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 jeer baad tukataa maalinkii. Atixiyaadka macnihiisa ma garanaysid, inaa acdaynaa macnaheeda ma garanaysid. Sideed u tukanaysaa? Sida Cumar Allah kala dhuqdo wuxuu leeyahay: "Tacallamu alcarabiya fa innaha min diinikum." Af Carabiga barta, diintiinay ka mid tahay. Sababta ugu mid tahayna waxaa weeye in aad haddaadan fahmaynin luuqadda Carabiyeed aadan diintaadii fahmaynin.
Waad hadashay uun abtigaale, laakiin waxaa ka hadashay male. Waa runtaa, Qur-aanka af Carabiga ku qoran yahay. Sababta Qur-aanku wuxuu ku soo degay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaat, isaguna Carab buu ahaa. Maxaa artay marka in Chinese lagu soo dejiyey? Ma aragti mise af Xabashi? Dee muu fahmayn de luuqadaas, af Carabi buu ku hadlay, luuqadiis baa lagu soo dejiyey. Saa darteed luuqad la doortay ma jirtay, shaksi baa la doortay. Shaksi haddaad risaalo usii dhiibaysid, waa inaad luuqadiisa ugu sheegtaa, luuqad uu fahmayo waa inaad ugu sheegtaa. Dee luuqad kale oo aan maanta ognahay Nabi Maxamed ku hadli jirin ma jirto aan.
Waayahay, Burgal waxaad moodaa meel kale u aaday, laakiin ninkan dhallinyarada ahay isagu dadka Carab faabiyada qaba, laakiin daliil buu keensaday. Fiirso, waxbaan kutusayaa.
Wuxuu ku socdaa dadka carabfobiyaha qaba.
Haye, carabphobia qabaan.
Luuqadda Carabiga Mar walba maqlaan qof ka hadlaya ama af Carabiga ku hadlaya dhaha "Carab caabud baa tahay, kanaa tahaya."
Lama maqashin karo. Haye.
Dhegeyso waraa, inaad af Carabiga barato waa qayb diintaada ka mid a. Haddaan sababta kuu sheegana ilaa caawaan hadlayaa, ilaa beri baan hadlayaa, ma dhammaanaysa.
Sabab bal wuxuu nooga sheegay.
Baan kuu sheegaya haddaba. Ilahi wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan." Qur-aanka waxaan soo dejinay asagoo luuqad Carbeed ah aan soo dejinay. Sideed u fahmaysaa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyay, hadalka Ilahay, haddaan af Carabiga aqoon?
Okay, ninkaana wuxuu la aaday China iyo meel kale iyo wakaa. Horta waxaa kala duwan Carab. Carabta waxaa ku jira oo Carab ah oo caadiya, kuwa gaala ah oo aan Muslim lahayn. Waxaa laga helayaa ayu diimaha caalamka ay sheeg sheegaan oo dhan baa laga helayaa dadka luuqadda Carabiga ku hadla ama shaksi ahaanba dadka Carabta ah. Markii Carab lagu leeyahayna, Abubakar Sidiiq nin Carab uu ahaa radia Allaahu canhu. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu ahaa shaksi Carbeed buu ahaa oo nin Caraba buu ahaa. Laakiin dhinaca kale markaa u dhigtid, Abujahl nin Carbeed buu ahaa, gaal gaalada ugu xun buuna ahaa Abujahl. Saasay tahay, ninkan wuxuu ka hadlay rag kaloo soo qaadanaya oo isla isaga haystaana idin tusayaa, waana ragga cuqdada Carab nacaybku ay ku jirto. Anaa ka kow ah kuway ku jirto, ma jecli, sababtoo ah iyagu nama jecla oo dalka iyaga dhibaatada haysatay ka guban lahaayeen haddii islaamnimo iyo carabnimada la sheego iyo waxa iyo jaamacadda Carabta iyo waxan haddii ay wax jira yihiin way inoo damqan lahaayeen. Marka anaaba horta dadkaa ka mid a, laakiin mid Qur'aanka in aad baratid macnihiis waxaad ku khasban tahay inaad Carabiga baratid, luqadda Carabiga. Marka sidan uu u dhigayo oo dhaqan reereed baad baranaysaa maaha. Waduxaa haddii aadan Carabi garanayn, duxaa maxaa la yidhahdaa garan maysid.
Walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Ma fahmi kartid mana garan kartid haddii aadan luqadda carabiga ah macnaheeda baran, oo weliba kadibna aadan tafsiirka sii baran. Luqadda carabiga ma aha luuqad keliya ku hadal kama hadlaya aniga, naxwadeeda iyo balaaqadeeda iyo sarfigeeda waa inaad carabiye ahaan u barataa, luqa alcarabiya, markaasaa diinta baranaysaa. Ma jiro shiikh kitaabka qur-aanka ah iyo macnihiisa iyo axaadiista rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo fiqiga iyo kulliba fahansan iyo axkaamta, laakiin aan carabi aqoon ma jiro. Macnaha uu baranayo sarfi buu yaqaanaa, balaaquu yaqaanaa, naxwadii buu yaqaanaa, tafsiirkii buu yaqaanaa. Marka yaysan isaga kiin qaldamin carab nacaybka. Hadda ninkan kale oo dhallinyarada isagana dhil.
Marka luuqadda carbeed inaad barato waxaa weeye khasab u tahay inaad diintaada fahanto, inaad fahanto macnaha aad tukanayso, inaad salaada ku khushuucdo markaad tukanayso, maadaama aad macnihii waxa aad sheegaysa garanayso. Laakiin haddii aadan garanaynin, maxaad khushuucaysa? Maba garanayso waxaad sheegaysa.
Wadaad baa hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaan turjumayaa ama tasfiir saarayaa ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Wuxuuna yidhi ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiis, lakanuudun, waa mid kanuud ku ah. Hadda wadaadkaasi yacni macnaha ay xambaarsan tahay aayaddaas nooma sheegin, sababto waxay tahay carabi buu carabi uga jawaabay. Macnaheedu ma aha khasab, ma aha inaan carabi carabi ku fahmo, waxaa khasab ah inaan af Soomaali, inaan carabi af Soomaali ku fahmo. Ina alinsaana, dadku, lirabbihi, eebihiis, lakanuudi, waa mid aan gororab lahayn ama mid ku kakan ama ku ad adag ama aan mahad celin bay noqonaysaa. Laakiin lakanuud inaad kanuud ku macnayso macno weyn qofka Soomaaliga oo ugu horeyso waan ku caraynayaa. Muqdisho, Hargeysa, Burco, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, dadku markay masaajid ka soo baxaan, microphone u dhiib, waxaad ku tidhaahdaa macnaha atixiyaadka ii sheega, af Soomaaliga ku sheega. Hadda markaasay salaad ka soo baxeen kuma sheegi karaan, sababta aad ma fahmaan. Faatixada ii macnay ma tiri haddaad dhexdo ma fahmayaan. Ninka ugu wanaagsan Soomaalida ee tafsiirka qur-aanka laga dhegeysan karo ee anugu aan ka dhegeysto waa Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee. Shiikhaas wuxuu saarayo ama laftigu saarayo ama sababnusuulka suu kugu sheegayo, aayadaha sababka usoo degay suu kugu sheegayo, suu kugu sharaxayo, laabtay kaa gelaysaa, macnaha kuu dhaadhacaya. Laakiin markaan carabi carabi kaaga jawaabo, luuqadda anigu carabiga si kastaan u barto, weligay iyo Allahay sida qofka carabka u fahmi maayo, waayo luuqadaydi ma aha. Waxaad barataana madaxay kaa galaan ee laabta ma kaa galaan. Dadkani uma baahna inay carabi bartaan, ee waxay u baahan yihiin in luuqadooda loogu sheego ee hadhow sidaas ku fahmaan. Qur-aanka waa inaad carabi ku akhrisaa, ma fahanta? Waa inaad fahantaa ducooyinka la akhrisanayo marka la tukanayo, inaad carabi ku sheegi kartaa, laakiin waa inaad markaas af Soomaali ku fahansantahay. Khasab maaha inaan carabi barto, ee waxaa khasaba inaan carabiga af Soomaali ku fahmo. Taa ma isla garan?
Qodobkaan u socday waa qodobka ugu dambeeya oo hadalkiisa ku jira. Dadkani uma baahna inay carabi bartaan. Okay, haddii aysan dadku carabigii baran, qur-aankiisa u baranayaan? Hadalkiisa iska hor imaanaya. Macnaha atixiyaadka dadka haddii la weydiiyo oo masaajidka la hor istaago oo la yidhaahdo, "War atixiyaadka macnee," atixiyaadka waxaa ka horeysa Allahu akbar. Dadka qaar usalli faradal salaatilduhri arbaca ragcaati bay ku galaan qaarkoodna, laakiin waxay ku xirmanaysaa Allahu akbar. Ka soo bilow faatixada, macnee haddaad tidhaahdid ma garanayaan buy. Isagaa le hadda hadalkiisa ka mid tahay, isagiiba isburinaya. Marka qofkii hadduusan carabigii baran, sababtoo ah alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, haddii uusan Soomaali ahaan u fahmin in ay taa tahay, dadkii wuu eedaynaya. Wuxuu ku eedaynayaa masaajidka dadka ka soo baxay waa soo wada tukadeen, laakiin macnaheeda ma yaqaanaan. Laakiin in la barto waa diidan yihin. Waxaa meesha ka baxaya Inaan cid la dhegaystaa jirin haddii hadallada nimankan iyo fikirka ay wadaan la raaco, oo ah inaan diinta la baran. Carabiga, luuqadda Carabiga iyo funuunteeda oo aad barataa waxay kaa saacidaysaa in aad baratid tafsiirka macnaha. Marka aad baranaysid Carabiyada, tusaale ahaan Imru'ulqays gabayadiisii markaa baranaysid, looma barto waa jaahil buu ahaa, jaahil buu ahaa, weliba jaahilnimada ku xun, weliba cabtooy ah. Imru'ulqays ninka la oran jiray cabtooy buu ahaa, haddana waa la bartaa oo Carabiyada waa la bartaa, carabigiisi gabayadiisii baa la bartaa si loo fahmo luuqadda Carabiga si dhab ah, tafsiirka si aa u baratid. Markaad naxwaha baranaysid, balaaqada baranaysid, sarfiga baranaysid, uma baranaysid in dee macnaha wax kale luuqad ahaan hadda luuqadda Ingiliishka oo kale inaad ku hadashid baa loo bartaa. Muhiimad kasii weyn oo ay leedahay ama tiknolojiyadan caalamiga ah iyo lagu isticmaalo, walow hadda tiknolojiyadda caalamka xataa wax kale ay ku qoran tahay luuqado badan, nin walba luuqadu fahmaya, Swedish aa ku fahmaysid oo ku qoran kartid, ama Germany aa ku qoran kartid oo ku helaysid, China aa ku heli kartid oo ku qoran kartid haddaa baratid, oo muhiimaddii ay lahaan jirtay oo Ingiriis furaha adduunku ahaadii keliya ay kaga soo hartay hadal ahaan. Laakiin Carabigu taa waa ka macno weyn yahay. Mana aha inaa Carab ku danaynaysid, waa inaa adigu diintaada ku baratid. Ninka ka hor yimaadaana wuxuu diidan yahay in la fahmo diinta Islaamka. Nimankan dhallinyarada ah waxay diidan yihiin waxa isaga qaldantay nacaybkii Carabta ay u qabeen oo la oran jiray Carab nacayb, iyo waxa isaga qaldamay fahamkii Carabiyada, luuqadda Carabiga. Dadka Carabta ah iyo luuqadda Carabigu labay kala tahay. Sow luuqadda Soomaaliga ah ninka ummadda dhameeyey oo ummadda laaya ama tuugga khaa'inka oo dadka dhaca ama qaadicu dariiqu sow dembi ma galo? Sow dembiile ma aha ka waddada taaganoo qofkii soo maraba ku dilaya, mobayl kow kaga siinaya? Sow dembiile maaha? Laakiin luuqadda uu ku hadlayo oo Soomaaliga ah ma dembiila? Caqliga fiyow inuu shaqeeyaa la rabaa. Nimankaa dhallinyarada ah muuqaalkaygan u sheergareeya, ha gaaray. Walaalayaal, ma aha luuqadda Carabigu dembiile ma aha. Haddii Imaaraad, Sacuudi, Masar, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Tunuusiya, Algeria, Yaman haddii ay dembiilayaal ka buuxaan oo dembiilayaal yihiin ama maamulada dembiilayaal yihiin, walaal, luuqadda Carabiga wax ma dhimin, waa hadal. Adigana inaad baratid waxay ku xidhan tahay qul huwallaahu, qul dheh inay tahay. Haddaadan Carabi fahmin oo baran, qul ficilun amar inay tahay, qul ficil amar inay tahay, dheh oo khasab ah, waajib ah. Huwallaahu Ilaahay axadun waa keligii. Soomaali ahaan haddaadan Carabigaa baran, see u fahmaysaa? Nin baa kuu akhriyaya qul huwa allaahu axad. Waxaa la yidhi qul dheh Nebi Maxamedow, allaahu Alle axadun waa keligii. Weligaa waxaad ahaanaysaa inaadan adigu waxba fahmin ee laguu sheeg sheego. Waxay noqonaysaa in diintii laga tago. Marka nimankan dhallinyarada ahi waa dareemaya, waa niman diinta yaqaan, haddii aan lug u qarsoonayn oo aysan ay wax u qarsoonayn. Si khaasa saddexda dhallinyarada ah aan soo sheegay, saddexdaa dhallinyarada ahi aad bay ula dagaalamaan luuqadda. Marka Carabta la dirira anaa idin leh, laakiin luuqadda Carabiga may diinta ku fahma, dadkana ha u bahalagelinina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.